بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allah aayadda 47 min suurati Alacraaf, aayadda 47 min suurati Alacraaf. Waxaa xalay inoo dambeeyey qisadii Alacraaf. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisiimaahum wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Wa baynahumaa ay bayna aljannati wannaar, ama bayna asxaabi aljannati wa asxaabi annaar. Dadka markay qeybna jannada galaan, qeybna naarta, baynahumaa xijaabun, waxaa u dhexeeya astur baa u dhexeeya. Wa cala alacraafi, derbiga u dhaxeeyana, rijaalun baa jooga, rijaashaasoo yacrifuuna kullan bisiimaahum, qolo la arko calaamadaheeda ku garan. Ahlu jannadana calaamadahooda oo wejiga nuurayay ku garan, ahlu naarkana calaamadahooda wejiga madoobay ku garan. Waa ka mid. Wanaadow, asxaabul acraaf baa waxay u dhawaaqayaan asxaaba aljanna, dadkii jannada ku jiray. Waxay leeyihiin: an salaamun calaykum, korkiina nabadgeliya ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, iyagu jannada ma ayna gelin, wahum yadmacuuna, wayna quudaraynayaan, weli may gelin. Marka qolada Ibnu Cabaas iyo keyrkood mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa qowmun oo istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa qolo wanaagooda iyo xumaantoodiibaa isku mid noqoto, ekaatay, xaggana umay dhaqaaqin, xaggana looma dhaqaajinin, laakiin insha Allahu marka dambe way geli doonaan jannada, waa arki doonaan. Wa idaa surifat, markii la jeediyo, absaaruhum, indhahooda, tilqaa'a asxaabi nnaari, haddii indhahooda loo jeediyo xagga naarta oo qoladii ahlu naarka ay arkaan, waa asxaabul acraaf, markay xagga arkaan qoladii naarta, qaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, hana yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, dadkaa daalimiinta macooda allow hanagu darin. Markay arkaan waxay ku dhex jiraan, markay arkaan kuwa ahlu jannada ana, lam yadkhuluuha wahum yatmacuuna, weli ma gelin, laakiin way damacsan yihiin, rajaa kaga jirta. Taasaa mufasiriinta qaar waxay inay ahlu iimaan yihiin waxaa ka muuqanaya damacooda ay jannada damacsan yihiin. Haddayna ahlu iimaan ahayn, damacaas ma ayna haysteen, mana ayna galeen. Wa idaa surifat, marka la jeediyo, absaaruhum, indhahooda, tilqaa'a asxaabi nnaari, haddii indhahooda xagga ahlu naarka loo jeediyo, markay arkaan dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibka naarta ay ku hayso, yay qaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, hana yeelin annaga, maca alqowmi aalimiin, Ilaahay oo kuwa daalimiinta hanagu darin. Sidaasay dhahayaan. Ayb, wanaadaa asxaabu alacraaf, wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabu alacraafi, derbiyada asxaabta, dadkaa meesha suurka ee derbiga aada joogay baa dhawaaqaya. Rijaalan bay u yeedhayaan rag oo ahlunaar oo naarta ku jira, kuwaasoo yacrifuunahum, ay garanayaan, bisiimaahum, calaamadahooday ku garanayaan. Waa hebel iyo hebel iyo hebel, sinaadiidul Quraysh, nimankii kufaarta gaalada ahaa waaweynaabay arkayaan iyagoo ku dhex jira. Qaaluu, waxay odhanayaan: maa aghnaa, ma deeqin miyaa, cankum, xaggiina, jamcukum.
Jamiciinni, kasratukum, badnidiinni, jamcukum lilamwaal, xoolihii aada ururinayseen, intaba waa la yidhi. Waxaad ururinayseen iyo waxaad isu keenayseen iyo tira badnidiinni waxba idinma qabanin miyaa? Iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya, kibirkiinni wax ma tarin miyaa? Isla weyninkiinni wax ma qabanin? Markaasay dhahayaan ahaaulaa'i, mu'miniinta ula jeedaan kuwan, alladiina waa kuwii aqsamtum aada ku dhaaranayseen, laa yanaaluhum allahu biraxmatin, inuusan eebbaweyne gaadhsiinaynin raxmad kuwaad ku dhaaranayseen wa kuwa. Udkhulu ljanna baa la odhanaya, jannada gala. Qiila lahum, waxaa lagu odhan udkhulu ljanna laa khawfun calaykum, cabsi maanta korkiina ma taalo, walaa antum taxzanuun, kuwa murugoodna ma tihiin. Mar walba waxaa la yidhaahdaa khawfka wixii amaamakum horta ah. Qofku wuu nool yahay hadda, adduun buu joogaa, soo maaha? Dhimashada ha ka baqina, geerida ha ka baqina, qabriga ha ka baqina, soo bixidda ha ka baqina, qiyaamaha ha ka baqina, siraadka ha ka baqina, miisaanka ha ka baqina, qandarada ha ka baqina, naar ha ka baqina. Saasaa la yidhahdaa laa khawfun calaykum walaa hum yaxzanuuna. Waxaa waye wixii adduunka aada ku soo marteen, dunuubtii kaa dhacday, waxyaabihii dhibaatadeed soo martay, waxaa maanta ha ka baqin, waa lagaa cafiyey. Inay maanta wixii laguu qabto ha ka baqin marna. Taasina waa maxay? Ha ka murugoon. Labada arrimood. Tani waa taqriic ahlulacraaf ayaa lagu odhanayaa. Asxaabu alacraaf yaa rijaal oo sanaadiid almushrikiin iyo kuwii madaxdooda ahaabay ku dhahayaan iyagoo garanaya: war idinma tarin miyaa waxba badnidiinii? Awal kibirkii shalay, awal maalkaad jamcinayseen iyo waxaad isla kibrin jirteen. Laa yanfacukum kasratukum walaa jumuucukum min cadaabi illahi, bal sirtum ilaa maa antum fiihi min alcadaabi wannakaal. Maanta waxaad ku jirtaan waxaad u jeedaan, waxba idinma qabanin. Kuwaas mu'miniinta ah oo jannada Ilaahay ku jira u jeedaan, waxaa weye kuwii aad ku dhaaranayseen inuusan Ilaahay raxmad siinayn. Maanta waxaa la odhanayaa jannada gala, cabsi iyo murugo midna idinma saarno. Ayib, min can asxaabi alacraaf, yani waa sidii aan sheegaynay, waa qolo ay simantay baa la yidhaahdaa, wanaaggoodii iyo xumaantoodii baa sinmay. Laakiin fi nihaaya qof kasta, man qaala laa ilaaha ila allahu nafacathu yowma min addahri. Qofka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yidhaahda, nafacathu yowma min addahri, maalin unbay anfici doontaa. Sheekh Alalbani xadiidkaas aad buu ugu celcelin jiray, isagoo u daliishanaya dadka dunuubta waaweyn sameeyey iyo dadka macaasida sameeyey iyo kuwa xitaa salaada ka taga. Ilan imaamkaasi masale laisku hayo wey, salaada qofkii uu kasuga tagaayay magaal baa mise waa muslim caasi ah? Imaamu Albani wuxuu aaminsanaa inay tahay muslim caasiya inuu yahay oon milada iyo islaamka laga saarayn. Eebuu aad u daliishan jirayna xadiiskaana ka mid ah: man qaala laa ilaaha ila allahu nafacathu yowma min addahri, maalin unbaa wax u qaban doontaa qofka hadduu ahlu iimaan yahay. Ama xadiidkii kale, dakhala aljanna oo kale. Ayib, wanaadaa waxaa dhawaaqaya asxaabu alacraafi, nimankaa derbiyada iyo jusuurka joogay baa dhawaaqaya oo rijaalan rag bay u dhawaaqayaan oo ahlu naarta ku jiro, ahlu naar ah, kuwaasoo yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum, calaamadahooday ku garan, waddada yaqaanaan calaamadooday ku garanayaan. Qaaluu waxay odhanayaan: maa agnaa cankum jamcukum, war jamiciinii waa kasradiina, waa badnidiinni waxba idinma tarin miya? Ama ururintii xoole aada ururin jirta waxba idinma qabanin miya? Iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa isku kibriya, isla kibriya. Ahaaulaa'i kuwaas aladiina waa kuwii aqsamtum aad ku dhaaran jirteen laa yanaaluhum allahu inuusan eebbaweyna gaadhsiinayn, inuusan siinayn biraxmatin raxmad.
Udkhulu ljanna la dhahayaa, jannada gala, laa khawfun calaykum, maanta cabsi korkiina ma ahanin, walaa antum ma tihiin, taxzanuuna, kuwa murugoonna ma tihiin. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii kuwii ku jiray baa dhawaaqaya oo asxaaba aljanna, jannada kuwii ku jiray oo dhawaaqaya. Maxay dhahayaan? An afiiduu, shuba, calaynaa, korkayaga, min almaa'i, biyaha xaggooda. War nimanyow, biyaha wax nagaga soo daadiya, xogaa noo soo balqiya. Aw mima rasaqakum Allah, ama wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay, gaajaana hayse, dayibaadka aada haysataan wax naga siiya. Qaaluu, waxay odhanayaan marka ahlu jannihii, ina Allaha, eebbaweynaa, xaramahumaa, labadaas shay ay sheegteen Allah ka xarimay, waa biyaha iyo risqiga dayibaadka waa laga xarimay, cala alkaafiriin, gaalada. Marka waxma samayn karno, waa laga xarimay. Aladiina waa kuwa marka kufaar ittakhaduu, yeeshay, samaystay, diinahum, diintoodiibay, lahwan, wax lagu daaho iyo walaciban, ciyaar ka dhigtay. Lahwiga waxaa la yidhaha markii labadoodu isu yimaadaan, lahwi iyo lacibku waxay kamid yihiin ashyaada la yidhaahdaa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, yani waa ciyaar, labadaba ciyaar baa la yidhahdaa. Laakiin hadday kulmaan oo lahwan walaciban labadooda isu keeno, lahwi waxaa la yidhahdaa waxa dadka waaweyn ay ku daahaan oo ay ku habeenkii iyo lagu soo jeedo oo waqti lagu qaato. Lacbigana waa ciyaarta caruurta camal saasa, laakiin labaduba waa ciyaar. Marka waa dadka diintoodii bay ka dhigteen wax lagu ciyaaro oon dhab ahayn. Wagarathum, waxaa ku kadisay, alxayaatu addunyaa, noloshii adduunkuna way ku kadisayoo iyaday israaciyeen. Haddaba Rabbi muxuu dhahayaa? Falyowma, maanta, nansaahum, waa halmaamayna, waa ka tegaynaa. Marka la leeyahay nansaahum ay natrukuhum, waan ka tegaynaa, tarkigaas maaha in la awilay, waa kelimada nisyaanka ayaa macnihiisa waxaa ka mid a tarki, waa ka mid. Marka alyowma, maanta, nansaahum, waan ka halmaamaynaa, waan ka tegaynaa, kamaa nasuu, say u halmaameen, liqaa'a yowmihim haadaa, maalinkoodan qiyaamada la kulankiisa, in lala kulmi doono, dadka la keeni doono, way halmaameen, way ka tageen, mayna u aaba yeelin. Iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen biaayaatina, aayaadka iyaga, yajxaduuna, kuwa diid, wa kownihim biaayaatina yajxad, iyo ahaantoodii inay aayaadka iyaga jaxdiyeen oy diideen baan maanta uga tegayna oo halkaa ugu dhaafayna. Ayib, Allah subxaana wa tacaala aayadkan wuxuu ga warramaya dadka ahlu naarka dulliga ku dhacaaya. Ayib, markay weydiiyaan ahlu jannihii sharaab iyo cabitaan iyo tacaam iyo cunto ayay wareysanayaan, marka mana siin karaan iyaguna. Maxaa jira? Eebbaweynaa wuxuu ka xarimay ahlu naarka tayibaadka, waa inta. Marka biyaha iyo cunto fiican toona arki maayaan ilaa waxay ku margadaan iyo maaragtay min xamiimin aankii ayaa looga dhigayaa, kuwaasa iyaga cunto u noqonaya. Ayib, marka taas Allah wuxuu leeyay subxaana, maanta waa idinka tegaynaa, idinkana waa idinku halmaamaynaa halkaan. Marka halmaan marka la yidhaahdo, Allah waa mustaxiil buu ka yaalla, wax ma halmaamo, laakiin waa idinka tegaynaa sidaad samayseen. Waa sida wamakaruu wamakara Allah, min xaysu almushaakala walmuqaabala unbaa loo keenaa baa la yidhahda sifaadka qaarkood. Marka laakiin tilqaa'iyan looma dhaho falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmin hada. Ayib, wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabu nnaari, naarta dadkeedii baa dhawaaqay oo asxaaba aljanna, jannada dadkeeda u dhawaaqayaan, an afiiduu, war shuba bay dhahayaan, nagu shuba, calaynaa, korka yaga, min almaa, biyaha xaggooda, aw mima rasaqakum Allah, ama wuxuu Alla idinku arsaaqay wax naga siiya. Qaaluu, waxay odhanayaan, ina Allaha, eebbaweyna, xaramahumaa, biyaha iyo cuntada waa laga xarimay, cala alkaafiriina, gaalada. Aladiina waa kuwa marka gaalo, ittakhaduu, yeesheen, diinahum, diintoodiibay, Lahwan walacibaa, ciyaar ka dhigteen. Wagarathum lahwan, ciyaar wax lagu daaho oo dadka waaweyn oo kale ciyaartooda, iyo walaciban, ciyaar caruureed, ciyaar bay ka dhigteen. Wagarathum, waxaa ku kedisay, alxayaatu dunya, noloshii dhoweydna way ku kedisay. Falyowma, maantaan, nansaahum, halmaamayna oon ka tegayna, kamaa nasuu liqaa'a yowmihim, siday maalinkooda la kulankiisa u halmaameen baan maanta anaguna u halmaamayna wata haadaa oo kana. Wamaa kaanuu, iyo wa kownihim, ahaanshahoodii baanu u halmaanay ay ahaayeen, biaayaatina, aayaadka, yajxaduuna, kuwa diida, jaxdiya, aayaadkii Rabbi bay diideen. Ayb, walaqad ji'naahum, waan ula nimid adduunka marka la joogay, bikitaabin, kitaab baan ula nimid, fasalnaahu, kaasoon kala bixbixinay, oo wabayannaahu calaa cilmin, ogaal weliba oo mina, kitaab la kala dhigdhigay, wax walba lagu sheegay baanu u keennay. Hudan xaaluya kitaabku mid hanuun iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin uu yahay dad oo yu'minuuna, rumaynaya. Ayib, marka mayna qaadan kitaabkiina, mayna qaadan. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, xaqiiqadiisii moogiya wax kale may sugayaan? Xaqiiqadu hadda waa maxay? Wuxuu sheegaya kitaabka oo ciqaab, awaamirtiisi way diideen, ciqaabtiisii moogiya ma wax kale sugayaan? Ilaa ta'wiilahu, waa xaqiiqadiisii moogiya ma wax kale sugayaan? Yowma, maalin, ya'ti, uu imaanaya, ta'wiiluhu, xaqiiqadiisu ay iman, yaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, nasuuhu, halmaamay oo ka tegay, min qablu, hadda ka hor, qad jaa-at, way timid, rusulu rabbinaa, rabbigay rusushiisiibaa, bilxaqi, xaq noola timid, way noo keeneen. Ile maanta waxba lama inkiri karo. Ee fahal lanaa, ma noo ahaaday, min shufacaa'a, wax ergeeyo oo fayashfacuu lana, ay noo ergeeyaan maanta? War waa naloo yimid rusul, waa naloo soo diray, kitaabna waa naloo keenay, laakiin maanta waxba ma tarayo. War wax noo ergeeyaay ma jira oo yidhaha war maanta la iska daayo? Aw nuraddu, ama ma nala celin karaa? Hal mar ma nala naqaa, ma nala celin karaa ila dunya, way adduunkii ma naloo celin karaa, oo fa nacmala, aan camal fallo oon shaqaysano, gayra aladii, kii mid aan ahayn, kunnaa nacmalu, aan shaqaysanayn, kii adduunka aan ku shaqaysanayn mid aan ahayn baan soo shaqaysan lahay, ha wax kala maanta la imaan lahay. Ayib, alle muxuu yihi subxaana? Qad khasiruu anfusahum, way u khasaareen naftooda. Wadalla canhum, waxaana ka dhumay, maa shay kaanuu ay ahayn, yaftaruuna, kuwa been abuurta oo yacbuduunahu, way waxay caabudi jireen wayba ka dhumayaan maanta. Wadalla canhum, yacni qofkii wax caabudayay iyo wuxuu caabudayay way kala dhumayaan. Xagee la isugu imaanayaa? Yowma tubadalu alardu hayra alardi, adduunkii la bedel, hawshu hawshi meeshu meeshii maaha, waa la dhintay, waa la soo toosay, qiyaama meel kale lagaa soo saaray. Xageed ku arkay wixii aad caabudaysa? Wadalla canhum, waa kala dhumay, maa kaanuu yaftaruun, iftirahoodi iyo kidbigooda waxay duuduubayeen waa dhumeen. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxaa looga warramaya mushrikiinta cudurdaarkoodii in la jaro oo aynan helin jaanis cudurdaar. Maxaa jira? Rusul in loo diray, rusushii way beeniyeen. Ha ilan kitaab alle oo cad baa yimid, kitaabun uxkimat aayaatu uma fusilat, kitaab la sugay, la caddeeyey aayadihiisa aynan beeni karin, kitaabun anzalnaahu ilayk, marka alla uu soo dejiyey baa loo keenay. Ayib, ma inkiri karaan. Markay taawiilkiisu yimaado, taawiilkan waxaa looga jeedaa maa wuciduu bihi min alcadaabi waalnakaali waaljannati wannar, wixii kitaabku sheegayay baa imaanaya qiyaamada. Ayib, marka oo xaqiiqadii uu sheegayay markay timaado, markay maalinta qiyaamada ay timaado, waxay odhanayaan kuwii hadda ka hor ka tegay inay ku camal falaan oo halmaamay adduunka marka la joogay baa dhahaya: rusul baa noo timid, xaq bayna noo keeneen, mana anaan qaadanina, maanta wax shafaaca iyo ergaa ma leenahay, ha iga ergeeya qofka. Ayib, mase nala celin karaa? Waa codsi labaad.
Suuragal mata in la celiyo? Marka Rabbi wuxuu yidhi naftooday kuwaasi u khasaareen, waxaana ka dhumay khasiruu anfusahum bidukhuulihim annaar wa khuluudihim fiiha, gelidda ay naarta galeen bay ku khasaareen iyo baahida ay weliba weligood ku jirayaan ilan ahlu iimaan mi. Waxaana ka dhumay dalla canhum maa kaanuu yaftaruun, ay dahaba canhum maa kaanuu yacbuduunahu min duuni illah, wixii alla sokaday ay caabudayeenna heli maayeen, waa ka tegayaan. Oo falaa yashfacuuna fiihim, ma u ergeyn karaan, walaa yansuruunahum, mana u gargaari karaan, mana badbaadin karaan, waxay ku jiraan maanta kama badbaadayaan. Walaqad ji'naahum, waan u keennay adduunka markaan joognay, bikitaabin, kitaab baan u keennay ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala dhigdhignay oo calaa cilmin, weliba kitaabka ogaal ku sugan oo mina wey, yani kitaab aan ognahay oo xaqiiqa ah baan u keennay. Hudan xaaluu yahay hanuun iyo waraxma naxariis, liqowmin dadna uu yahay oo yu'minuuna alla rumaysan. Hal yanduruuna, me way sugayaan, ilaa ta'wiilahu, xaqiiqadii kitaabku sheegay ma wax kale may sugayaan. Yowma maalin ya'ti uu imaanaya ta'wiiluhu xaqiiqadiisii, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu halmaamay min qablu hadda ka hor, qad jaa'at waxaa timid rusulu rabbinaa, rabbiga iyo rusushiisiibaa bilxaqi xaq la yimaadeen, ee fahal lanaa maleenahay oo ma noo sugnaaday min shufacaa wax noo ergeeya oo fayashfacuu lanaa ay noo ergeeyaan, ow nuraddu ama nala celiyo oo fa nacmala aan camal fallo gayra aladii kii mid aan ahayn kunna aan ahayn nacmalu kuwa camal falaya. Qad khasiruu anfusahum, kuwaasi naftooday u khasaareen, way khasaariyeen naftoodii, naar bay galeen. Wadalla canhum waxaa dhumay maa shaygii kaanuu an yaftaruuna kuwa been abuurta oo inay caabudayaan ay sheegayeenna kala dhuma maanta. Ina rabbakum Rabbigiin Allahu waa eebbaweyne, alladii waa macbuudka khalaqa abuuray alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardaduu abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood buu ku abuuray. Huma istawaa wuu ka sara maray cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Yughshii waa daboolaa alleyla habeenku annahaara maalinta ku daboolaa, yatlubuhu wuu dalbayaa, wuu raadinayaa, habeenku maalintuu raadin waa isdaba ordayaa, xafiifan si deg deg. Washamsa shamsadana waa abuuray, iyo walqamara dayaxa, iyo wanujuuma xidigaha, musakharaatin xaalay yihiin kuwa la layliyey. Waxaa loo layliyey eebbaweyne wuxuu rabo siduu rabay u socdaa, sidii rabaa loogu talagalay, meeshuu dhaqaaqa la yidhahda u dhaqaaqa. Layliga waxaa la yidhaahdaa awrta hayinka ah, artiga weyn oo la rarto oo qaalin buubaya aan ahayn, kaasaa layli la yidhaha. Marka waxa weeye waa wax wada Ilaahay wada sakhiray oo siduu rabo ugu talagalay oo amar Ilaahay ku wada socda wey. Musakharaat waa la sahlay biamri eebbaweyne amarkiisa. Alaa hooyay, lahu lkhalqu waalamru, eebbaweynaa iskale khalqiga iyo abuurka, amarka iyo tadbiirta iyo maamulka isagaa iskale. Tabaaraka allahu rabbulcaalamiin. Tabaaraka allah, tacaadama rabbuna, rabbigayo waa weynaaday oo watanazaha waa ka nasahan yahay, kullu naqsin buu ka nasahan yahay. Watacaadama khayruhu, khayrkiisu waa batay, allihii rabbulcaalamiina uunka oo dhan rabbigiisa ahaa. Ayb, waxaa sugan xadiid saxiix ah imaamu Muslim uu soo saaray, inkastoo tawaqafa canhu imaamu Albukhaari uusan la wadaagin waxyaabaha qaarna. Waxaa imaam Muslim xadiidkan soo saaray khalaqa allahu turba, toddobada maalmood iyo sida loo kala abuuray buu xadiidkani sheegaya. Alla wuxuu abuuray carada, dhulkan caradiisa, yowma sabt, maalin sabti. Wa khalaqa aljibaala fiiha yowma alaxad, buurihiina waxaa la abuuray maalin axad ah. Wa khalaqa ashajara fiiha yowma alithniin, geedahana waxaa la abuuray maalin ithniin. Wa khalaqa almakruuha yowma athulaathaa, wax alla wixii makruuha na waxaa la abuuray waxaan fiicnayna halaathada, yowma thulaathaa. Wa khalaqa annuura yowma alarbicaa, arbicadana nuurkaa la abuuray, wixii nuur. Wa batha fiiha dawaaba yowma alkhamiis, maalintii khamiistayna wax alla wixii la abuuray baa lagu firdhiyey, oo waxyaabaha wax kasta oo adduunka nool baa lagu firdhiyey. Wa khalaqa Aadama bacda alcasri yowma aljumcati, Aadamna waxaa la abuuray maalin jumcaha salaada casr kadib, aakhir alkhalq, fii aakhiri saacati min saacaati aljumca, saaca maalinta jumcada saacadaheeda saacadaha ugu dambeeya, fii maa bayna alcasri lileyl, inta casarka iyo maqribka udhaxaysa ayaa la abuuray. Marka xadiidkaasi wuxuu sheegayaa ayaamaha toddobadiiba siday kala ahaayeen, fii sittati ayaam. Walihada takalama albukhaariyu wagayru waaxid min alxufaadi fi hada alxadiidi wajacaluuhu min riwaayati Abi Hurayrata can Kacb alaxbaar, oo qisas badan laga soo warin jiray bay ku tiriyeen. Ayib, laysa marfuucan, wallahu aclam, lakiin Imaam Muslim isagu waa qaatay. Ayib, yuqshi leyla nahaara, yani habeenku wuxuu daboolayaa maalinta. Hadda maalin saan u joognay, saacad ka hor habeen baa yimi, wuu daboolay, dabool buu saaray iftiinkii awa qoraxda, hal mar buu habeenkaa daboolay. Haddana yatlubu xafiidan, waa daba ordayaa, oo sidaad maalin u joogto, iftiin u joogto, unbaad hal mar arkaysaa wixii o dhan oo isbedelay. Dhowaan haddana tii kalaa imaanaysa, iyaduna xaga kale ka iman qoraxdii. Marka saasay isu daba socdeen. Ayib, yatlubu xafiida. Alla wuxuu abuuray qoraxda, wuxuu abuuray dayaxa, wuxuu abuuray xidigaha, mid walbana amarkiisay ku socdaan oo musakharaat weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga iyo abuurka, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax walba ayaa khalqay oo abuuray wey. Ayib, ina rabbakum, rabbigiin, Allahu waa eebbaweyne, alladii waa macbuudka khalaqa abuuray asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardadaba Rabbi baa abuuray, fii sittati ayaamin, 6 beri buu ku abuuray, uma stawaa, waa ka saramaray. Tafsiirka ugu fiican Soomaali ahaan marka la yidhaahdana waa kaas baa la yidhahdaa, istawaa wuu ka saramaray in la yidhaahdo. Ayib, waxaa la diidayaa yani kelimada xaqeeda waa in la siiyo, oo Ibnu Kathiir siduu ku fasiray istawaa calaa wartafaca, Alla waa ka koreeyaa wuuna ka saramaray, calaa wartafac, marka wuu ka saramaray in la yidhahdo. Uma stawaa, dadka qaar waxay uma stawaa wuu ku ekaaday oo kale, saas oo kale, ama istawaa. Marka istawaa kelimada luqadeeda saxdaa wuu ka saramaray in la yidhahdo cala alcarsh. Yuqshi leyla nahaara. Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Umal baa tafsiirka runtii kelimadaas baan ka maarata ka faa'iideystay, oo macnaheeda saxda af Soomaali. Af Soomaaligu marar badan buu dadka jiidanaya oo si kale u jiita. Culimmadu markay fasirayaan erayada, yacni qaar badan baa si khaldan bay kelimadu u gelaysaa oon macnaheedii saxda ahayn, oo mararka laga yaabo inay qalad caqiide oo weyn ay ku geliso. Marka ilan kelimadu waa wax laysku haysto oo istawa nimanka dadka suufiyada iyo dadka waa meeshay u dhex galaan oo sifaadda Ilaahay ay maaragtay geliyaan, oy leeyihiin carshiguu ku fadhiyaa, xagguu jiraa. Marka halkaasay rabaan. Marka kelimadan istawaa ayay qaar kalena waxay u bedel, macnaheedu ma aha istawaaye, waa istawlaa bay dheheen, waa ka qaalib noqday isagaa. Marka sidii iyagoo soo qaatay beyt gabay ah, qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin muhraaqi. Nin waddanka Ciraaq haystay ayaa waxay dhaheen gabaygaas wuxuu leey qad istawaa Bishrun cala alciraaq. Ninkii Bishr la odhan jiray wuxuu istawaa, ma wuxuu ku fadhiistay baa la dhahayaa bay dheh, ma wuxuu marka wuu haysta istawlaa wey, isagaa madax u ah. Marka kelimadu macnaheedu istawaa aan ka leexina ume. Marka taas waa waxyaabo cajab badan. Waxaa la yidhi waa qof dhahaya laa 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 yaa rabbi, kelimada luqadu sidaa ma adoo dhahaya, sidaa umaadan jeedina, sidaasaad u jeeda. Ka warrama shirkiga intaa le. Marka kelimada sideeda macnaheeda in loo daayo, calaa wartafac. Waxay ka dagaalamayna waxaa weeye Alla ma sarreeya inay dhahaan, meel walbuu joogaa, Allahu mawjuudun fii kulli makaan. Halkaasay rabaa inay usoo celiyaan. Marka meel walbuu joogaa. Marka Allah subxaana wa tacaala bicilmihi ayuu meel walba ku joogaa, bidaatihi maaha inuu meel walba ku jiro. Marka Allah subxaana wa tacaala calaa wartafac, marka Allah subxaana wa tacaala waa ka saramaray, cala carshi wuu ka saramaray. Yuqshi leyla nahaara, yuqshi waa ku daboolaa, alleyla habeenkiibu annahaara maalinta ku daboolaa. Yatlubuhu wuuna dalbayaa, habeenka ayaa raadinayo hu oo nahaarko maalinta abuu dalbi xafiitan si deg deg, macnaa si deg deg isu daba socdo. Washamsa qoraxdiina alla abuuray, waalqamara dayaxana alla abuuray, wanujuuma xidigaha alla abuuray, musakharaatin xaalayihiin kulligoodba kuwa la sahlay, la leeliyey, shaqadooda la baray.
Biamrihi bayna ku wada socon eebba weyne amarkii. Alaa hooya, lahu eebba ayaa iskale alkhalqu iyo walamr, abuurkana isagaa iskale, amarku waa tadbiirta iyo maamulkeeduna isaga. Tabaaraka Allah, alla waa ka nasahan yahay wax kasta oo nuqsaan ah, allihii rabbulcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ah. Ayb, udcuu rabbakum, udcuu barya, rabbakum rabbigiin barya, tadarucan si isdullayni ku jirto, iyo wa khufya si qarsoodi ay ku jirto alla u barya. Innahu arrinku waxaa weeye ama eebe, laa yuxibu ma jecla, almuctadiina kuwa xadgudba ma jecla. Waxay rabaan ba ilaahu ducada xitaa meel lagu xadgudba, yacni shay kasta wixiisa xadgudubka alla ma jecla. Walaa tufsidu, ha fasahaadinina, fi lardi dhulka, bacda islaaxiha hagaajinteeda kadib yaan la fasahaadin. Wadcuuhu alla barya oo caabuda, khawfan idinkoo ka baqaaya, iyo watamacn idinkoo rajaynaya. Alragabu altargiib watarhiib baa la yidhahda, ragab warahb. Marka waxaa weye khawfan wa tamcan waa bayna alraja waalkhawf, inuu qofku marka alla waad ka baqaysaa, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisaad ka baqaysaa, waad rajaynaysaa naxariistiisa iyo jannadiisana waad ku daraynaysaa. Khawfan wa tamcan. Ina raxmat Allah, raxmadda eebe, qariibun waxay u dhowdahay, min almuxsiniin, dadka muxsiniinta raxmadda eebe waa u dhowdahay subxaana. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkan ku irshaadina oo la barayaa addoomihiisu inay alla baryaan. Ducadu waa silaaxa qofka mu'minkaa la yidhahda, waa hubka aada haysato ku dagaalami karto. Sihaamu leyli laa tukhtii baa la yidhahda. Habeenka warmaha la gano ma gafaan meeshii loogu talagalo. Marka silaaxa mu'minku waa midaase, adeegsada hubka Ilaahay idin siiya, adeegsada. Waa maxay? Waa duco. Allah ina bar, udcuu rabbakum baa lagu yidhi, tadarucan wa khufya. Weliba kayfiyadana waa la barayoo waxaa la yidhi si isbihimbiye Allah isu bihimbiye, takabur ha samayn. Ayib, isu dulle, alla laisu dulleeya. Ayib, si hoose u bari. Marka xadiid saxiixeynka ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari ayaa rasuulka iyo asxaabta oo maalin wada socda, iyagoo meel weliba kasoo degaya, ayay codkooda kor u qaadeen oo yaartay iyagoo alla baryaya bay kor u qaadayeen. Xadiidkii saxiixu Muslim buu ku jiray taqriiban. Ayib, Bukhaariyo Muslim labaduba. Kunaa maca nabiyi fii safarin fajacala annaasu yajharuuna bitakbiir, kor bay u qaadeen, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka way qayliyeen. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ku yihi: ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, fa inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban, mid dhagaalana u yeedhi maysaan, mid idinka maqanna u yeedhi maysaan. Ayib, uma yeedhi. Ina aladii tadcuunahu, tadcuuna ka aada baryaysaani, samiicun qariibun, waa idin maqlayaa wuuna idiin dhow yahay. Marka ha qaylina. Marka sidaas daraaddeed ducada ha ku xadgudbina. Ilaahayga alla bari subxana wa alla waa ku maqlayaa, waa ku arkaa, gacmahaaga hoos dhigo. Ayib, waxaa jiray oo kale wiil dhalinyaro ahaa oo isaga naftiisu, Cabdullahi ibnu Muqafal baa wuxuu maqlay wiilkiisi yaraayo ducaysanaya, nin dhalinyaro. Marka muxuu yihi markuu ducaysanaya? Allahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati idaa dakhaltuha. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa guri dabaq ah, building weyn oo cad oo jannada dhanka midig uga yaalla markaan galo. Hayeyaa su kaa saaray hawshaan khatarka ah inaad geliyaa kuu sheegay jannada? Ko haddaadse janno gasho, guri cad iyo guri madow kii lagu dejiyo maxaa adiga ku geliyey? Inaad midigta fadhido, inaad bidixda fadhido, maxay macnahu adiga kuu kala samaynayaan? Soo xadgudub maaha? Waa marka ka badbadin wey, waa tacadi wey, waa xadgudub. In Allaha laa yuxib almuctadiin, yani ma jecla Ilahay xadgudubka noocaas. Haddaad janno weydiisa, rasuulku wuu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa sa'altum Allaha aljanna, yani haddaad alla janno weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows. Wuxuu yihi: jannada jannat lfirdowsa weydiista, fa inaha awsatu ljannati wa cala aljanna.
Waa jannooyinka tan ugu sarraysa iyada, midda u sarraysaa waa iyada. Marka weydiiso, lama diidana alhima alcaaliya, jannada jannat lfirdows alla weydiiso, laakiin dhanka midig ideji jannada iyo dhanka bidix ideji iyo guri cad ideji, maxaa warkaa ku geliya? War fiican ma. Marka irshaadiin baa lagu samey wiilkii. Marka aabihii baa u yeedhay, wuxuu ku uhi: "Yaa bunaya, wiilkaygiio maandhow, salillaaha aljanna, eebbaweyne janno weydiiso, wacid bihi min annaar, naarna ka magan. Allahuma ini asaluka aljanna wa acuudu bika min annaari." Wataa ducadu. Allow jannaan ku weydiistay, naarna waan kaa magan gala intaa. Ayib. Fa inii, buuhi, samictu rasuula allahi sal ly sl, rasuulkaan maqlo, yaquulu, dhahaya: yakuunu qowmun yactaduuna fi dducaai waatahuur. Rasuulkaan ka dhegaystay isagoo dhahaya: waxaa imaan doona dad ku xadgudbi doona ducada iyo tahaarada labadaba. Niman ducada ku xadgudbi doona, tahaaradana ku xadgudbi doona, kuwa saa un isu xoqaayo maanta dhan oo intay weysadii hal sac ku jiraaya, somaada wejiga dhaqaya maanta o dhan, gacmaha dhaqaya. Marka dad baa imaan doonee iska ilaaliya, ardadana ha fasahaadinina baa la yidhi. Inta dhulka la islaaxiyey, alla wuu ka digayaa in dhulka la fasahaadiyo inta la islaaxiyey kadib. Waxaan hadda dhacay oo dhani waa wax ummaddii fasahaadinaya, dhulkeennii fasahaadinaya, kuwa ummadda laynaya, kuwa tarwiica kuwada iyo argagixinta, kuwa qarxinta kuwada, kuwa naftoodu ee siyaas ahaan iyo wax guracan kuwada. Waxaasoo dhani waa ifsaad fil ard. Kuwa badii fadhiyo oo budhcadbadeedka, kuwa maaragtay isbaarooyinka dhiganaya. Marka nin waliba dhinaciisa ayuu mufsid uu ka noqonaya haddii uu maaragtay ula rabo waxaa guracan uu rabo. Ayib, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Alla barya khawfan wa tamacan, khawfan mima cindahu min weyl ciqaab, ciqaabta alle agtiisa ka baqa, wa tamacan, iyo idinkoo quudaraynaya wax alle agtiisa yaalla oo ah min jaziili thawaab, yani abaalmar weyn oo alle agtiisa yaalla. Raxmadda Eebe way u dhowdahay muxsiniinta, oo ina raxmatahu waxay u dhowdahay muxsiniinta, waa dadka Ilaahay caabuda oo ka taga wixii la amrayna la yimaada, wixii laga reebayna maaragtay ka taga. Waraxmati wasicat kula shay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa raxmadiisu way u dhowdahay. Udcuu, barya, rabbakum, Rabbigiin, tadarucan wa khufya, ee si ay ku jirto tadaruca oo isdullayn iyo isbihinbihin, iyo khufya, si qarsoodiya alla u barya. Inahu Eebe laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, inta dhulka la hagaajiyey kadib idinku ha fasaadinin. Wadcuuhu, barya Eebe oo caabuda, khawfan, cabsi idinkoo idinku jirta aada ciqaabka alla ka baqaysaan, iyo wa tamacan, quudarayn iyo rajo aada hawaabkiisa rajaynaysaan. Ina raxmat allahi, raxmadda Eebe, qariiban, waxay u dhowdahay, min almuxsiniin, dadka muxsiniinta raxmadda alle waa u dhowdahay. Ayb, wahuwa Eebe alladii, waa allihii, yursilu, dira, alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaalay tahay dabayshu mid bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, raxmaddiisa horteed bay bishaaro keenaysa. Dabayshu raxmadda hadda waxaa laga wadaa roobka. Roobka horti maxaa yimaada? Dabayl. Dabayshani waa bishaara. Marka xataa idaa waqtigii aqalad ay xambaarto dabayshii saxaaban, daruur ay soo xambaarto, hiqaalan, oo culus, suqnaahu, waa waraabinaynaa, libeladin, beled, magaalo, mayitin, dhimatay, magaalada abaar ah baa meyit laga wadaa. Fa anzalnaa, markaasaan soo dejinaynaa, bihi ilmaa, biyihii ayaan ku keenay, bisababi asaxaab, daruurtii sababteed baan almaa, biyaha kusoo dejinayna. Fa akhrajnaa bihi, waxaan kusoo saaraynaa, min kulli thamaraati, biyihii midhaha noocyahoodii oo dhan baa soo baxay. Ayb, kadalika, sidaasan, nukhriju lmowta, kuwa dhintayna u soo saarnaa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tadakaruuna, inaad waansantaan. Waalbaladu, beledkii, altayibu, ee wanaagsanaa, waa caro wanaag, meel wanaagsan oo caro wanaagsan lihi, yakhruju nabaatuhu, nabaadkiisii wuu baxaya, wuu bixinayaa, Ama wuu soo baxayaa, nabaadkiisibaa soo bixi, yakhruju nabaatuhu, wuu soo baxayaa biidni rabbi, rabbiga idankiisuu la soo baxaya, meel carasan way soo baxaya. Waladii kii waa beled oo khabuha isagu xumaa oo caraseel ahaana, laa yakhruju ilaa nakida, soo saari maayo ilaa wax matara unbuu soo bixinaya. Beerihii Soomaalida arag, beer meel fiican laga beeray oo maasha allahu durba dhalayso oo soo iyo beer meel laga sameynay wax ka soo bixiba aan jirin. Marka wax mataro isagu kaasi soo saaray. Kadalika sidaasaa nusarifu laayaati, aayaadka u gedgedinaa, marba dhinac uga tusnaa iyo amhaash, liqowmin dad oo yashkuruuna alla ku shukrinaayo. Ayb, Rabbi markuu sheegay annahu khaaliqu samaawaati walard, inuu yahay samaawaadka kii abuura iyo ardadaba, inuu yahay almutasarifu alxaakimu almudabiru almusakhiru, uu yahay Allaha wax walba kala maamulaya, oo Alla markuu ducadiisii inagu irshaadiyey uu yihi war Alla ha la baryo. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala waxaa laynoo sheegayaa qaadirun inuu yahay inuu risqigana Alla subxaana wa tacaala uu inoo keeno. Allahaas annahu yuciidu lmowta yowma alqiyaama, waxaa kaluu awoodaa inuu dadkii dhintay soo celiyo. Sidaa intuu roobkaasi da-ay uu biyahaas keenay oo loo soo beeray raashinka iyo aarankaasi u soo baxay, ayuu wuxuu Alla u awoodaa dadkii dhintayna inay saa usoo baxay. Iyagana sida xadiis saxiixa, roob baa ku da-aya qiyaamada, roob baa intuu da-ayo ayay kulligood qof walba laftaa xagga dambe ku taala taasaa ka joogaysa, kulligood kasoo wada farcamayaan, soo baxaya. Ayib, marka sidaas weeye roobkaasi. Marka waa bishaaro, dabayshaasaa waddo oo hor socota, raxmaddaa matarkaa imaanaysa. Kadib iyadoo dabuurtiina waxay soo saaraysaa, biyay soo daynaysaa, biyihiina waxaa ku soo baxaya raashin iyo doog iyo aaran iyo barakaa soo baxaya. Marka magaalooyinka fiifiican waxaasay soo saaraan, laakiin beledka aan wanaagsanayn oo caraseesha, caraseeshu isagu waxba ma soo saaro. Xadiidkani waa Ibnu Cabaas wuxuu yihi hada mathalun darabahu Allahu lilmu'mini waalkaafir. Kani waa mathal iyo tusaale, beertan la sheegaya iyo roobkan wax soo saaraya waa mithaal la keenay oo mu'minkiiyo gaalkii ayay mithaalu kala yihiin. Waana xadiidkii Imaamu Bukhaari min xadiidi Abi Muusa qaala qaala rasuul lah sal ly slam: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alcilmi walhudaa kamathali algaythi alkathiir. Xadiis buu ahaa saxiix. Ayib, wuxuu Alla ila soo saaray oo cilmi iyo hanuun ah waxay la mid yihiin sida roob weyn, roobkaasoo asaaba ardan, dhul buu helay. Dhulkii markuu roobku ku do-o, qeyb waa naqiya, waa dhul saafi ah oo wanaagsan oo carasan ah oo ayiba, albaladu ayib ah, biyihii bay aqbalaysaa, daaq bay soo saaraysaa tiro badan. Waxaa kaloo jira, taasi waa mid. Midda labaad waxaa jira kaanat minha ajaadibu, waxaa jira mid kale oo amsaka tilmaa, iyadu biyahay haynaysaa, dadku way ka cabayaan, laakiin waa laga fasharibu, way ka cabayaan, xoolahay ka waraabsanayaan, wax kaloo laakiin male. Waxaa jira daa'ifo kale, waa ardadu qeyb saddexaad, innamaa hiya qiicaanun, waa caraseel, sidaasaa la yidhahdaa caraseel, laa tumsiku maaan walaa tumbitu kala'an, biyana ma hayso, daaqna soo saari mayso. Waagaan baadiyaha iyo joognay baan xusuustaa, dhulka meel saad u socoto oo reebaadiyaha meel isaga marayso unbaa waxaad arki meel caradeedu guduud ay tahay oo weliba ay tahay carro aada u jilcan ood moodid inay la burburiyey oon dhulkan dhanba lamid ahay. Meesha haddaad biyo walba maanta lagu shubo, roob walba hadduu doo, hal xaboo biyaa qaban mayso. Waa sida saliid oo kale, adigoo biyo kushaysa u kala ordayaan, u kala miiranayaan. Marka biyana meeshaa kumaysaa, waa iska qalalanta, roob walba ha yimaado. Ayib, doogu markuu soo baxo dhulku aaran wada noqdana, intaa in leegoo doogiina ka soo bixi mayso. Waxay la mid tahay ragga bidaarta leh oo kale. Ragga bidaarta le, bidaarta tima ma ka soo baxayaan? Marka ya haddaba la beeraa miya? Haddaba hawsha waa laga baxay.
Hawshaa waa laga baxaa malaynayaa, waa Turkiga la aadaa, soo ma? Rag badan baa Turkiga isu dabamaro oo waayeysa ninkii hebel ahaa awey, ha sheegi maayo meeshuu jiro, waa lagaa qarinaya. Marka maalin dambe ma arkay wadaadkii oo timalo oo dhalinyaro mooda, intaa gabdhaha la rabaa in la siraa malaynaya. Marka almuhim, yani waa saas oo kale, waxa weeyaan meel aan ka baxayn. Marka dhulka Ilaahay saddexdaas ugu talagalay, dadkuna waa saddexdaas oo dad ahlu iimaana, ahlu diina, khayr ka qaadan, dad iyagu hayo cilmi yaqaan laakiin ummadday barayaan, isagu waxaa kuma intifaacayaan. Waa sida biyihii meesha fadhiyo oo kale oo laga cabaayo. Dadna khayr ma leh, qaar aan ummadda khayr lahayn baa ku jira. Marka kuwaasna waxay lamid yihiin caraseesha aan biyanaha qabanaynin oo maaragtay taas iyaguna lamid yihiin. Ayib, wahuwa eeba aladii waa macbuudkii way yursilu diraaya alriyaaxa, dabayluhu soo diraa, bushran xaalay yihiin bishaaro, bayna yaday raxmati, raxmadiisa horteed bay bishaaraynayaan, roobkay ka horeeyaan, way hor socdaan. Xataa idaa aqalad, markay ay maaragtay xambaarto, saxaaban, daruurtii ay soo qaado dabayshu, daruur ay keento, hiqaalan culus baan suqnaahu, waa waraabinaynaa, libeledin, beled baan ku waraabinaynaa, mayitin oo dhintay. Faanzalna, yani beled meyda waxaa weeyaan dhul abaara weeyaan. Faanzalnaa, markaasaan soo dejinaynaa, bihi ay bisababihi baan almaa, yani riixdii iyo dabayshii darteed baan roob ku keenayna ama daruurtii yaan biyo kasoo keenaya. Fa akhrajnaa, waan soo saaraynaa, bihi min kulli thamaraati, marka waxaan ka soo saaraynaa biyihii dartood baan min kulli thamaraati, midhaha qaybahooda dhan yaan soo bixinayna. Kadalika saasaan nukhriju lmowtaa, kuwa dhintayna usoo noolaynaynaa, lacalakum waxaad mudantiin tadakaruun, inaad ku waana qaadataan. Ma waxaad garan kartaan waa dhulkan abaartoo roob gudi oo soo bixi. Marka mithaalka laydin siiya kuwa maarata kuwa idinkuna ku waana qaata. Walbaladu, dhulkii aayibu ee wanaagsanaa oo maarata cara wanaagga ahaa, yakhruju wuu soo bixinayaa, nabaatu, nabaadkiisiibuu soo bixinayaa, biidni rabbihi, rabbigii idankiibuu la soo saaraya. Waladii midkii khabusa isagu xumaa, laa yakhruju ilaa nakidaa, wax matara amoge wax kala soo bixin maayo, waxba soo saari maayo, nacfile. Kadalika sidaasa nusarifu laayaati, aayaadka u gedgedinaa, liqowmin dad oo yashkuruuna ku shukrinaya. Laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nuux baan dirnay, ayaanu dirnay Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi baanu u dirnay. Qisas baa halkan ka bilaabanaya. Laqad arsalnaa, wax yaraana qisada ugu horeysa ka bismilaynayna insha Allah. Laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nuux baan, ilaa qowmihi, tolkii u dirnay. Faqaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolow, tolkayow, ucbudullaha, eebba weyna caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ay min macbuudin, mid la caabudo oo kale oo hayruhu, mid macbuud oo hayruhu eebba weyne aan ahayn ma jiro. Innii anigu buuhi akhaafu, waan baqayaa, calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo weyn baan idinka baqaya. Qaala almala-u, waxay dhaheen madaxyo weyn oo odayaashii tolkii, odayaashii kaaba qabiiladii tolkiibaa waxay ku yidhaahdeen oo min qowmihi tolkii ahaa: innaa anagu la naraaka, waxaan kuu aragnaa, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin oo cad. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolow, laysa ma ahanin bi aniga dalaalatun, war wax baadiya iguma sugn, walaakinii anigu lagu noqoyo rasuulun baan ah, mid lasoo diray oo min rabbi alcaalamiina, uunka alle iska lahaaba ay soo diray. Uballigukum, waan idin soo gaadhsiinayaa, risaalaati rabbii, rabbigay risaaladiisun baan idin soo gaadhsiin, rasaa-ishii allaan idin soo gaadhsiinaya diintiisa. Wa ansaxu lakum, waana idiin naseexaynayaa. Ayib, wa aclamu, waan ogahay, min Allahi, eebbaweyne xaggiisana, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn baan anigu ogahay. Warhooy raaca, warhooy maqla, war waxaydan ogeyn baan ogahay. Sidaas uu sheegay. Ayib, yaa qoom waa naseexo qalbi ka timid oo qoomkiisi ugu tegay, laakiin ma yeelan maya. Jawaabtoy adi waad garan ay siiyeen: yaa ayuha annaasu inakum mas-uuluuna canii.
Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam markii uu qisaskan uu uga qiseeyey ayuu maalintii rasuulku sal yowmu Carafa, xajatulwadaaci, xajkii weynaa oo dadku ugu badnaayeen, buu hadal u jeediyey, khitaab. Wuxuu ku uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inakum mas'uuluuna cannii famaa antum qaa'iluun. Waa xadiis Imaamu Muslim soo saaray. War hooy dadow, waa laykiin weydiin doonaa, maxaad odhan doontaan? Maxaad iga sheegi doontaan? Qaaluu, waxay idhahdeen: nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Waxaan odhan doonaa oon sheegi doonaa inaadna soo gaadhsiisay, inaad gudatay ammaanadii, inaad noo naseexaysay. Fajacala yarfacu isbacu ila asamaa, markaasuu gacanta kor intuu u qaado sidaa yidhi ayaa wuxuu yihi: allaahuma ashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Ilaahay oo markhaati ka noqo inaan gaadhsiiyey, allow markhaati ka noqo. Allaahuma hal ballaqtu, riwaayo ka, allaahuma hal ballaqtu, allahuma gaadhsiiye, allaahuma fashhad, ilaah uu markhaati ka noqo. Sidaasuu u markhaati ka noqo. Ayib, laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan. Ilaan waa la isweydiin doonaayo, walanas'alana almursaliin, yacni rusushana waa la warsan, wixii laydiin soo dhiibay ma geyseen? Dadkana waa la weydiin, ma idin soo gaadhsiiyeen? Waa lasku markhaati kici doonaa. Laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nuux baan, ilaa qowmi, tolki u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolow, ucbudullaha, eebbaweyne caabuda, maa lakum, idinma sugnaan, min ilaahin ay min macbuudin oo hayru alla, aan macbuud aan rabbi ahayn malihidin, aan alla ahayn. Innii anigu akhaafu, waan baqayaa, calaykum, idinka, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedoo, cadiimin, oo weyn baan idinka baqaya. Qaala almala-u, waxay yidhaha odayaashii oo min qowmii, tolkii ahaa, innaa anagu lanaraaka, waan ku aragnaa, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin, oo cad. Qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, tolow, laysa, ma ahanin, bi aniga, dalaalatu, wax baadiya iguma sugnaan, walaakinii rasuulun, rasuul baan ahayo, min rabbi alcaalamiina, uunkan allih iska lahaaba isoo diray. Maxaa laii soo dhiibay? Uballiqukum, waan idin soo gaadhsiinaya, risaalaati rabbi, rabbigay rasaa-ishiisa, masajadiisaan idin keenaya oon idin soo gaadhsiiyey. Wa ansaxu lakum, waan idin naseexaynaya. Waclamu, waan ogahay, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisana, maa laa taclamuun, waxaynan idinku ogeyn baan ogahay. Awa cajibtu, war miyaad la yaabteen, an jaa-akum, inuu idiin yimid, dikrun, waano, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinka timid, calaa rajulin, ninna la idinku soo dhiibay oo minkum, idinka idinka mida, liyundirakum, si uu idinku digo. Ayib, walitattaquu, iyo si aad alla uga baqdaan, walacallakum turxamuun, in la idiin naxariisto. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faanjaynaahu, eebbaweyne wuxuu yihi isagoo Nuuxa waan badbaadinay, iyo waladiina, kuwii, macahu la jiray, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay. Wa agraqnaa, waan maanshaynay, waan qarqinay, aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayagii kuwii beeniyey waan maanshaynay oo waan qarqinay. Inahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, dad bay ahaayeenoo, camiina, indhala indhala bay ahaayeen. Ha, marka camiinta quluubtay lahaayeenna waa la yidhi, indhahay lahaayeenna waa qowm. Inahum kaanuu qowman bay camiina, indhabeelay bay ahaayeen. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala ikhbaaran can Nuux, qisadii Nuux isagoo laga warramayo ayaa waxaa lagu yidhi: awacajibtum, war miyaad la yaaban tihiin inuu eebbaweyne u waxyooday rajul oo idinka idinka tirsan loo waxyooday oo idinka laydinku soo dhiibay si uu idinku digo oo alla aada uga baqdaan subxaana wa tacaala ood ugu shukridaan? Ayib, ma kusii taagnaanaysaan takdiibka iyo tamaadiga? Alla wuxuu yihi: Nuux baanu badbaadinay iyo kuwii la jiray, safiinadii iyo doontii baanu ku badbaadinay, waan maanshaynay, waan qarqinay, kuwii kalena waanu qarqinay oo beeniye aayaadka Eebe. Ayib, mima khatii'aatihim uqriquu faudkhiluu naaran falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaar. Yani dadkaas inahum kaanuu qowman camiin bay ahaayeen, dad waxay ahay indhabeelay oo quluubtooduna ay basiiradii ay beeshay ayay ahaayeen. Ayib, marka sidaasaa lagu jiro. Aw cajibtum baa li, mawaad la yaabteen, ma la yaabantihiin, an jaa-akum, inuu idin yimid, dikrun, waano, min rabbikum, rabbigiina xaggiina waana inay idinka timi xagga Rabbi.
Calaa rajulin minkum, nin idinka idinka tirsanna laydinku soo dhiibo oo loo waxyoodo, liyundirakum, si uu idinku digo. Ayib, walitattaquu, si aad u baqdaan, walacallakum tashkuruuna, iyo inaad Alla ku mahadnaqdaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nuux iyo waladiina kuwii macahu la jiray, filfulki, doontii baan ku badbaadinay. Wa agraqnaa, waan halaagnay, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen. Waa maanshayntii biyaha lagu hafiyey. Aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman bay ahaayeen, dad oo camiina, indhabeelay bay ahaayeen, oo basiirada iyo qalbigana beelay ayay ahaayeen. Wailaa caadin akhaahum huuda.